Khadiija radiallahu canha waxay ahayd gabadh iyadoo adduunka korkiisa joogta loogu bashaareeyey jannada inay galayso. Marka Khadiijo nacam fariidnimadeeda iyo caqligeeda waxa weeye inan yar buu ahaa, markaa mustaqbalkiisii maanta uu bilaabmayo, de maal badan iyo adduunyad badan toona aan haynin, raggii wada maalka lahay oo dhanna way eriday. Marka maxay tahay? Waxay kutusaysaa in qofka dadnimadiisu ay ka qiimo badan tahay maalka. Maalku wuu tagaa. Waxa weeye Carabta waxay ku maahmaahan gabadhii daayeer lacagtiisa ku guursatay, maalkiina wuu tegay, daayeerkiina wuu kuusoo hadhay. Marka khayrka maxay ku mutaysatay? Muxuu ahaa, radiallahu canha, waxay ku mutaysatay isgarabtaaggii Rasuulka sala Allahu alay wasalam isgarab taagtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalintii waxyigu uu kusoo degay wuxuu ahaa qofka keliya muslima adduunka korkiisa jooga, garabna haysanin, gaashaan aan haysanin, cid kaloo garab joogta aana jirin. Marka maalin maalmaha kamida bay Caaisha radiallahu canha ay tiri: "Maxaad ka hadalaysaan horta islaantan maxay hatay dhimatay beri hore? Ilaahay baaba mid ka khayr badan kuugu bedelay." Markaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Ilaahay mid ka khayr badan iguma bedelin, waayo waxa weye waxay rumaysay iyadoo dadkii oo dham ay beeniyeen oo waxa weeye ayay rumaysay." Marka waxay ahayd Khadiija radiallahu canha sawjadii ugu horreysay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu guursaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye haddii aynu nahay hablaha muslimiinta ah ee imika adduunka korkiisa jooga, waxa weeye qof walbaaba siduu himiladiisa uu gaadho wuxuu u baahan yahay cid uu higsado. Innaguna markaa waxaynu eegaynaa ciddaynu u baahanay inaynu higsano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu ciseeyey, uu sharaf uu inagu siiyey diinta Islaamka ah. Diinta Islaamka ah markii ay timid, dadkii uu waxyigu kusoo degayey sidii ay ugu dhaqmayeen diinta Islaamka baynu u baahannahay inaynu aragno, si aynu u garanno diintii Islaamka ah marka lagu dhaqmo sida ay u ekaanayso. Waynu ognahay oo waxa weeye diinta Islaamka markii ay timid, mujtamacii ay kusoo degtay Qurayshtaha dad jaahiliya ku jira bay hayno, sanamiya caabuda, dad reer miyi bay hayno, maxay tahay xadaarad iyo maxay tahay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo midna aan haysanin. Islaamku markuu yimidna waxaweye dadkii muslimiinta ahaa waxay gaadheen yacni heerka ugu sarreeya caalamkii oo dhan, iyagaa laga qaadanayay, dabka laga shidanayay. Marka bal hablihii muslimiinta ahaa ee waxyigu uu kusoo degay ee joogay meeshii waxyigu kusoo degayay, sidii ay u dhaqmayeen baan u baahanay inaan aragno, si aynu dabka uga shidano iyaga oo dabadeetana aynu ugu dayano oo jidkii ay mareen aynu u marno oo guulihii iyo meeshii ay gaadheen inaguna aynu gaadhno, oo mujtamaceenu markaa dabadeetana mujtamaca Islaamku uu noqdo mid maaragtay ummadaha kale ka sarreeya. Marka waxaynu ka bilaabaynaa maanta, muxuu ahaaye, hablaha muslimiinta ee aynu doonayno bal inaynu taabano taariikhdoodii. Khadiija binti Khuwaylid radiallahu canha ayaynu ka bilaabaynaa. Khadiija oo ahayd xaaskii ugu horreeyay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkan maanta ah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Khadiija binti Khuwaylid. Khadiija binti Khuwaylid oo ah gurigii waxyiga uu kusoo degayey, Khadiija teebay ahayd? Khadiija waxay ahayd aldaahira, alkariima, alcafiifa, alcaaqila, aljaliila, uula sawjati Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maxay ahayd tii daahirka ahayd? Khadiija radiallahu canha intii aanu Rasuulku guursanin radiallahu canha ee ay joogtay Maka, waxaa loo yaqaanay oo dadka reer Maka ay u yaqaaneen Adaahira ayay u yaqaaneen. Waxaa loogu yaqaanay waxay ahayd gabadh sharaf badan bay ahayd oo qiimo badan bay ahayd, oo mujtamacii mushrikiinta ahaa ee akhlaaqdoodii ay fasahaaday mujtamacaasi aan ku dhex jirin, oo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii xun aada u neceb oo aan ku jirin. Marka waxay ahayd Khadiija radiallahu canha sawjadii ugu horreysay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu guursaday. Fadaaisheedana waxaa ka mid ahaa inaanu Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam intii iyada uu qabay aanu gabadh kale aanu la guursanin. Khadiija radiallahu canha waxay ahayd gabadh iyadoo adduunka korkiisa joogta loogu bashaareeyey jannada inay galayso. Wuxuu yihi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Hiya min khayr nisaai dunya." Khadiija radiallahu canha waxa ay ka mid tahay dumarka adduunka ta ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi xadiiskii Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa: "Khayru nisaa'iha", adduunyada dumarka joogo oo dhan, dumarkii adduunka korkiisa lagu abuuray oo dhan, Khadiijo ayaa ugu khayr badan. Khayru nisaa'iha Maryama binti Cimraan. Dumarka adduunka korkiisa jooga waxa ugu khayr badnayd Maryama binti Cimraan. Markaa Khadiija iyo Maryama labadoodaasi waxa weeye labada dumar ee ugu khayr badan dumarkii adduunka soo maray ayay ahaayeen. Xadiis kaloo Anas ibni Malik radi Allahu canhu soo wariyeyna wuxuu yidhi: "Xasbuka min nisaa alcaalamiin", adduunka dumarka joogoo dhan waxaa kaaga filan Maryama binti Cimraan, Khadiija binti Khuwaylid, Faadima binti Maxamed iyo Aasiya imra'at Fircoon. Yacni afarta dumar ahee dumarkii caalamka soo maray oo dhan ugu khayrka badnaa afarta dumara bay ahaayeen, oo Khadiijadan imika radiallahu canhu aynu hadal hayna ah, iyo Maryama binti Cimraan, iyo Faadimo inantii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo Aasiya xaaskii uu qabay ninkii Fircoon la odhanayay Masar haystay. Marka mar walbaaba dumarka ugu khayrka badan ayay ku jirtay. Marka khayrka maxay ku mutaysatay? Muxuu ahaa, radiallahu canha, waxay ku mutaysatay isgarabtaaggii Rasuulka sala Allahu alay wasalam isgarab taagtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalintii waxyigu uu kusoo degay wuxuu ahaa qofka keliya muslima adduunka korkiisa jooga, garabna haysanin, gaashaan aan haysanin, cid kaloo garab joogta aanay jirin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intii aanu waxyigu aanu kusoo degin, markii ugu horreysay waxa weeye riyooyin saalixa ayaa la tusi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeetana riyooyinkaasi markuu waagu beriyo waxa weeye wixii uu xalay ku riyooday isagoo cad ayuu arki jiray. Marka meeshaas waxyigu uga bilowday. Markii dambena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey in uu gooni uu u baxo, uu keliyeedo, keligiis uu meel uu u baxo oo si uu u fikiro oo maaragtay qofka haddaan waxbaba ka fikirin moogta waxba ma ogaanayo dee adduunyadan iyo caalamkan iyo adduunka yaa abuuray, xageenu ka nimid, maxaa yacni in uu fikiro oo maskaxdiisa uu saafiyeeyo ayuu sameyn jiro. Sanad walbaaba waxa weeye bil buu ka bixi jiray, uu tegi jiray godkii la odhan jiray Qaar Xira, waana meeshii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxyigii markii ugu horreysay uu ugu soo degay ee ugu yimid isagoo jooga. Marka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam maalintii ugu horreysay markii waxyigu uu kusoo degay isagoo Qaar Xiraa jooga uu u yimid Malakul Jibriil caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa kii saas intuu u qabtay uu camaajureeyey, uu saas uu u caburiyey ayuu ku yidhi: "Iqra." Markaa Rasuulkuna sala Allahu caleyhi wasalam waxa weeye de qof saas loo camaajureeyey oo xoog loo qabtay, ilan waa malaka weeyaan, xoog loo ayaa waxa weeye Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: "Waxba ma akhriyo." Ilan waxbana muu akhri jirin, waxna muu qori jirin. Wuu sii daayey, markaa wuu nafisay. Haddana wuu qabtay oo camaajureeye, uu ku yidhi: "Akhri." Uu yidhi: "Maxaan akhriyaa? Waxa weye waxba ma akhriyo." Saddex goor markuu saas ugu celiyey buu markii afraad uu yidhi: "Maxaan akhriyaa?" Markaasuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Marka waa waxyigii ugu horreeyey ay kusoo degeen. Marka Rasuulku sala Allahu alay wasalam, siday siiradu sheegayso, markii uu soo baxayna wuxuu arkay Malakul Jibriil caleyhi salaatu wasalaam calayhi salaam oo ufuqa buuxiyey. Hadduu dhinacan eego Malakul Jibriil buu arkay, hadduu xaggan eego Malakul Jibriil, wax kalaba ma arkaayo. Waxay ufuqiyo dhan buu buuxiyey weynaantiisa oo hay-addii Ilaahay uu ku abuuray Malakul Jibriil calayhi salaam isagoo ah ayuu arkayay. Waxaa la yidhi aada buu u weyn yahay, 600oo baal oo kale ayuu leeyahay. Markaa hay-addii weyneed buu arkaa. Waxa weye Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuu baqday, ilan waa qof bani aadam, weligii waxaan oo kale may soo marin. Waa la waxa weye waa la camaajureeyey, xoog baa maxay loo dee culays loo saaray. Marka Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam markii dambe isagoo orday buu gurigiisa u yimid, oo markuu gurigiisa soo galay iyo Khadiijo ku yidhi: "Zamiluuna, zamiluuna, idada, idada, idada." Waxa weeye waa argagax baa kusoo dhacay. Marka Khadiijo way daday, maxaa waxa weeye ileen wuu argagaxsan yahay qofkan, bal horta u kaadi, maxaa kugu dhacayo, xageed ka timid? Dee inagu meeshaan saasaan odhan lahayn. Iyada Khadiijo may odhanin radia Allahu canha, waxay way dejisay. Markuu degay ayaa hadhowto markuu soo toosay buu yidhi: "Khadiijaay, maxaa helay?" Markaasay ku tiri: "Maxaa ku helay? Bal ii sheeg." Markaasuu uga sheekeeyey. Khadiijana radiallahu canha waxa weeye qof aada iyo aada u caqli badan bay ahayd. Waxa weeye Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way wareysatay, si wanaagsan bay u wareysatay. Markaasay ku tidhi: "Ii sheeg, maxaa ku helay?" Sidaas iyo saas iyo saas baa igu dhacday. Markaasay ku tidhi: "Allah, waxa weeye wallaahi, waxa weeye wax xun inaanay kugu dhacaynin.
Adiga sideeba waxuna kuugu dhacan? Waxa weeye sifooyinkiisi wanaagsanay oo dhan bay u sheegtay. Waxa weeye dadka tamarta daran baad caawisaa, dadka musiibooyinka ay ku dhaceen baad u gargaartaa, dadka maxay ahayd tamarta daran baad u gargaartaa. Waxa weeye ninka qof runtii sheegaya baa tahay, qof aamina baa tahay. Yacni qof sifooyinkaasoo kale leh, yacni shaydaanku agtiisa inuu kasoo wareego ha ka filaninba. Marka waxaanaad aragtay waxa weeye maaha shaydaan iyo wuxuu dhow toona. Inakeen bay tidho, way la carartay, waxay u geysay Warqa ibnu Nofel oo in adeerkeediyada ahaa. Markaasi Warqa ibnu Nofelna wuxuu ahaa nin Qureysh ah. Marka Qureysh waxaa la sheegaa inay afar nin ay intii ay Qureyshi ku jirtay jaahiliyadda ee sanamyada ay caabudayeen, afar nin oo kamid ah in iyagu ka bixin yidhaha anagu sanamyadan, sanamkii dhagax halkan laga soo qaaday ilaah maaho. Waxa weeye ay ka tageen iyagu oo ay ka tageen. Marka afartaa nin buu ka mid ahaa. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Warqa ibnu Nofel waxa weeye wuu kiristaan buu noqday, diinta kiristaanku si fiican u bartay. Marka isagay ula carartay. Waxa weeye dee waa qofka keliyahee ka duwan dadkii joogee Maka oo dhan. Dadkii Maka joogo dhan sanamyaal bay wada caabudayaan. Waxa weeye inaanay wax xikmad leh aanay meesha oolin bay ogaatay. Way la carartay, waxay u geystay Waraq ibnu Nofel. Markaasay tiri: "Waraq ibnu Nofelow, walaalo, bal hadda eeg inankan adeerkaa uu dhalay, bal hadda wareyso." Rasuulkiiba wareystay sala Allahu caleyhi wasalam. Markuu Waraq ibnu Nofel wareystay ayaa wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waa naamuus akbar, waa waxa weeye waa malagii waxyiga keenaya kan kuu yimid, waa kii Muusena u iman jiray weeye. Marka waxa weeye bishaarayse," ayuu yidhi. Markaasuu u calaacalay Warqa ibnu Nofel, uu yidhi: "Waa kaas, waad arkaysa dee oday gaboobay baan ahay. Marka haddaan waxa weeye maalinta ay Qureyshi ku saari doonto, alla maalintaas haddaan nin xoog la ahaan lahaa." Wuu yaabay rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasuu ku yidhi: "Oo ma qoomkayga, ma ehelkayga, ma dadkayga ayaa i saaraya oo magaaladayda iga saaraya?" Haa buu ku yidhi, nin adigoo kale ay dacwadda aad la timid nin la yimid oon la saarin ma jiro, waa lagu saaraya, haa, balaayo weynna waa lagugu dhigaya. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, haddaynu eegno Khadiija, waxa weeye waa qofkii ugu horreeyay rumaysay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Keligii buu ahaa, iyada garab istaagtay, way rumaysay. Yacni markaasi waa nicmooyinka iyo galadu Ilaahay u galay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waayo haddii gurigiisa markuu yimaado isagoo dacwadaasi weyn ay dusha laga saaray, waxa weeye haddana gurigiisii qof maxaad sheegaysaa iyo sidii de imraat Nuux oo kale iyo imraatu Luud oo kale, mushkilad baa la kulmi lahayd. Laakiin iyadu may noqonina, waxay noqotay qof aada iyo aada u wanaagsan, waxa weeye qof khayr qaba bay noqotay. Dabadeetana wixii dhibaato uu kala soo kulmo dibadda markuu yimaado, gurigiisa markuu soo galo, mid dhibaatada ka qaada ayay ahayd oo maxay ahayd soo dhaweysa oo wixii dhibaato ay Qureysh u geysatay tii ka masaxaysa ayay ahayd. Waxaa dhacday rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam 3 sannadood ka bacdi, markii intii hore saddexdii sannadood hore dacwadu waxay ahayd dacwo qarsoon oo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam dadka bani aadamka marba qof buu wuxuu sheegi jiray, qof qof ugu sheegi jiray. Markii dambe uu Ilaahay ku yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar waacrid can lmushrikiin." Waxa weeye dacwada kor u qaad oo dadkoo dhan public ka dhig, waxa weye dadkoo dhan ha wada ogaadaan inuu Ilaahay waxii soo dejiyey oo diinta Islaamka Ilaahay uu kugu soo dejiyey, dadkoo dhan ha wada ogaadaan. Waxa weeye markaasi Quraysh oo dhammina waxa weeye markay arkeen inay kordhayaan maalin walbaaba dadkii rumeynaya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, baa waxa weeye intii hore cidina way maqlayeen dee inay dad muslimeen, laakiin qof iyo laba bay ahayn. Markay arkeen inay dadkii soo badanayaan, waxay dareemeen inay de xoog ay yeelan doonaan. Marka xoogaasay ka cararayeen. Waxa weeye waa tii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo Bani Haashimkii, qoysku isagu uu ka dhashay, iyo qoyskii ilmaadeeradiisa ahaa Bani Mudalibka, waa tii la go-doomiyey ee dabadeetana la yidhi: "Waxna idinka iibsan mayno, waxna idinka iibin mayno, idinkama guursanayno, cidna idin guurin mayno." Waxa weeye waa sida iminka maaragtay waqtigan aynu joogno sanctionska lagu soo rogay, cunaqabataynta lagu soo rogo dowladaha, saasoo kale cunaqabatayn loogu soo rogay oo waxa weeye noloshii cidhiidhi lagu geliyey. Waxay noqotay in ay muslimiintii iyo intii iyaga maxay tahay saaxiibadooda haydee la safatay inay galaan shicab Abudaalib, Abudaalibkii nebiga adeerkiisa ahaa, inay shacabkiisa inay galaan oo halkaas lagu go'doomiyo oo dee waxa weeye nolosha ay cidhiidhi ay ku gasho. Waa tii ay saxaabada qaarkood ay ka sheekeynayaan, ay yidhahdeen waxay gaadheen heer ah in caleenta cunaan ama waxa weeye harag qalalay inay saas u jajabsadaan oo ay maxay tahay ay yacni wax oon xoolaada ay oo kale ay u noqdaan.
Marka Khadiija radiallahu canha waxay ahayd gabadh taajirad ah, waxay ahayd gabadh Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maalkeeda iyo dacwada ku garab istaagtay. Markii waxa weeye dee gabadh xumi waxay odhan lahayd, "Aniga maxaa baddaa geliyey? Waxa weeye gabadh lada maano meeshaydaan iska fadhiyayahay." Iyadu waxay la gashay shacabkii bay la gashay, silciyo saxriirkii darxumadii ay mudanayeen muslimiinta ayay la mudatay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saas bay u garab taagneyd oo dhinacyada ay maxay ahayd ay u garab taagneyd. Wixii dhibaatahee ku yimaada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ka meydhaysay. Marka shacabkii ay galeen dadkii muslimiinta, shacabkii bay kula jireen oo halkaasi ay dhowr sannadood ay ku jireen. Waxa weeye waxa dhacday sanad ka mida sanadada abaar baa dhacday. Waxa u timid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gabadhii murdicadiisa ahayd, Xaliima Sacdiya ayaa u timid oo doonaysay in loo gargaaro. Khadiija markay u timid gurigeedii ay timid, iyadoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxba u weydiinin ayay iyadu iskeed ay tagtay. Waxa weeye awr bay u rartay. Laberigii hore baabuur ma jirin, awr baa la raran jiray. Awr bay u rartay raashina, waxay siisay 40 neef oo arya bay siisay. Yacni wax allaala wixii dee ay ku ambabixin lahayd oo dhan, iyadoo Rasuulka weydiina sala Allah alay wasalam ayay iyadoo nacmo hooyadii ayay u aragtay ay u samaysay. Marka Ilaahay ha u naxariisto Khadiija radiallahu canha, 25 sannadood bay Rasuulka la nooleyd. Waxa weeye markii ay dhimatay, muxuu ahaye, Khadiiji, Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam muu iloobin, waayo waxa weeye abaalkii ay usoo gashay muu iloobin. Dadkii ay jeclayd oo dhan baa markii ay dhimatay kabacdi uu Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu xidhiidhin jiray, ama walaasheed Haala ha noqoto ama saaxiibadaheed oo kale ha noqoto. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam markii uu maxay heto ay dee wax qashaan, ama udxa ha noqoto ama wax kale ha noqote, waxa weeye waxaa laga bilaabi jiray saaxiibadaheed baa loo geyn jiray, oran jiray, "Khadiijo saaxiibadaheed ugee oo ha loo geeyo." Marka maalin maalmaha kamida bay Caaisha radiallahu canha ay tiri, "Maxaad ka hadalaysaan horta islaantan maxay hetay dhimatay beri hore? Ilaahay baaba mid ka khayr badan kuugu bedelay." Markaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, "Ilaahay mid ka khayr badan iguma bedelin, waayo waxa weye waxay rumaysay iyadoo dadkii oo dham ay beeniyeen oo waxa weeye ayay rumaysay." Wuxuu yidhi, "Ilaahay iyada ayuunbuu ubadkii iga siiyey, dumarka kale ubadkoodii Ilaahay wuu iga xarimay." Marka waxa weeye muxuu ahaaye cid dee si aan u iloobo Khadiijaba maxay tahay ma jirto. Okay, Khadiija radiallahu canha markii waxa weeye Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siday ku baratay waxay ahayd, Khadiiji gabadh maalqabeena bay ahayd, gabadh ganacsataa bay ahayd oo shaqaysata. Marka waxay samayn jirtay, ragga ayay kiraysan jirtay oo odhan jirtay, "Ganacsigan ii qaad." Marka Maka alaabada taalla intay qaadaan baa waxay geen jireen Shaam iyo Yeman iyo meelahaasoo kale ayay geen jireen, kusoo iibin jireen alaabada. Marka Rasuulkay maqashay sala Allahu caleyhi wasalam inuu nin aamina yahay, nin ruunsheeg badan yahay, sumcad aada u wanaagsan uu ku leeyahay magaaladii Maka ahayd. Marka Rasuulkuna sal Alla alay wasalam markaas dee in yaroo dhalinyaraho markaa soo koraya buu ahaa. Bes fariin bay u diratay, waa u yeedhay, waxay ku tidhi, "Inan yaho, waxaa la ii sheegay ina dee nin wanaagsan oo ganacsigii waxaana ku jira inaad tahay, waxaan doonaya ganacsi inaan kuu dhiibo." Ganacsigii bay u dhiibtay. Waxa weeye ay tidhi, "Iigu soo ganacso." Waxay raacisay inan ay lahayd, waayo berigaas dadku waxay iibsan jireen addoommo ay iibsan jireen. Inan Maysara la yidhahdo bay lahayd oo addoon ah oo ay leedahay. Waxay ku tidhi, "Inankan Maysarana ha ku raaco oo ha kuu shaqeeyo intaad safarkaad ku jirtid." Waayo dee berigii hore de awr baa la raaci jira, marka ama waa la lugeynaya ama awr baa la koraya, waxa weeye sidaa muddo dheer baa la soconaya. Marka inankani ha kuu shaqeeye, sii kaxayso, ha ku raaco. Inankana way lasii dardaaranto, bal indhaha kusoo hayo, bal ninkan sidii dee waxbaa laguu sheegay, wixii laguu sheegay iyo waxay xaqiiqadu tahay waxa weye waa inaad adigu ay aragnimadaada aad heshid oo aada ogaatid ninkani inuu sidii laguu sheegay yahay iyo in kale. Maysaraa raacay. Intii ay sii socdeen, jidka ay sii marayeen, waxyaabihii u arkay buu soo record garaynayay oo uu soo duubayay. Way tageen, alaabadii buu iibiyey, siduu wuxuu iibinayay, aaminnimadiisii, akhlaaq wanaagsanaadiisii, dadka siduu ula dhaqmayay, wixii oo dhan buu ka warkeenay. Markii ay soo noqdeen ayuu dee warbixintii uu bixiyey. Isla markaana waxa dhacday, Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam Khadiijo ganacsigeedii markii uu soo iibiyey uu keenay, waxay noqotay faa'iidada ay heshay waxa weye faa'iidooyinkii loo keeni jiray labalaabkeeda ama ka badan bay ahayd intii uu keenay Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Marka meeshaasay ka ogaatay aaminimadiisii oo Wuxuu intay dadku u keeni jireen wax ka badan buu keenay. Markii ay aragtay aaminimadiisa iyo akhlaaq wanaagsanidiisa iyo dee waatii la odhan jiray asaadiqul amiin baa la odhan jiray rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam intaanu nebiga noqonin. Markii dambena rasuulullaahi buu noqday oo dee saadiqul amiinkii rasuulullaahi baa dabooshay. Marka waxay weeye markay aragtay in wixii loo sheegay dee akhlaaqdiisii, wanaagiisii iyo weliba in ka badanba ay ka aragtay, ayaa iyadana waxay ahayd ninkii nin ismooday ee Maka joogay wuu soo doonay Khadiija. Kii maal lehee maxay lahaa, dee nin taajira baan hayo, malaa taajirnimadeeda laygu guursanaya, wuu soo doono xagga waxaa dhinacay dhaaf bay tiri. Kii sharaf lahaaye ama maaragtay reer madaxu ahaa ama wax kale ee dee magac iyo maamuus lahaa wuu soo doonay. Nin walbaaba waxa weeye way eriday mid walbaaba. Marka saaxiibadeeda oo Nafiise la odhanayay ayay ku tiri, "Nafiisaay, wallaahi ninkan waa nin wanaagsan weeye." Marka Khadiijo nacam fariidnimadeeda iyo caqligeeda waxa weeye inan yar buu ahaa, marka mustaqbalkiisii maanta uu bilaabmayo, de maal badan iyo adduunyad badan toona aan haynin, raggii wada maalka lahay oo dhanna way eriday. Marka maxay tahay? Waxay kutusaysaa in qofka dadnimadiisu ay ka qiimo badan tahay maalka. Maalku wuu tagaa. Waxa weeye Carabta waxay ku maahmaahan gabadhii daayeer lacagtiisa ku guursatay, maalkiina wuu tegay, daayeerkiina wuu kuusoo hadhay. Marka iyada saasoo kale u fahamsanaydoo ay tidhi waxa weeye qofka bani aadamnimadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa ku dhaqaysa mooyaane maalkiisa waxba kuu qaban maayo. Sidaa darteed ayay Nafiise markay u sheegtay bay Nafiise tiri, "Bal ii kaadi, dee anigu mala hadla." Markaasay ku tiri, dee haddaa ikhtiyaarka. Nafiise ayaa tagtay oo la hadashay rasuulka sal alla alay slam. Markaasay ku tiri, "Barniyo maxaad u guursan weyday? De waa kana." Markaasuu yidhi, "Wallaahi dee waxa weeye hadda umaan adduunyadiiba dee shaqada biyo waxaan bilbilaabayaayo, weli waxaan ku guursadaba maxay tahay isumaan keenin." Markaasay tiri, "Oo dee haddii lagaa furtana waana cidiba kaaga baahnayn baa lacag iyo maxay tahay maaltoona." Markaasuu yidhi, "Maxaad u jeedaa?" Markaasa waxay ku tiri, Khadiija ayaa maxay tahay ku hadal hayso, marka haddii adiga aad dee aada danaynayso waxa weeye okay buu yidhi, waa hagaag buu yidhi. Marka sidii buu ugu tegay rasuulka sal alla alay wasalam adeeradii. Dabadeed adeeradii baa soo raacay, aabaheed baa loogu tegay, waa lasoo weydiistay, sidii baa lagu siiyey.